Ruushka. Mas-uuliyiin Ukraine ayaa sheegay in Ruushku ay duqeeyeen boqolaal gantaalana ay ku duqeeyeen iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo nooca droniska ah dhulka galbeedka ee dalkaasi Ukraine, taasi oo noqotay weeraradii ugu cuslaa ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ee Ruushku halkaasi ku bartilmaameedsado. Weeraradu waxa ay ka dhaceen gobolada Zaporizhzhia, Dnipropetrovsk iyo Lviv, halkaasi oo hal qof lagu dilay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa waxa uu sheegay in weeraradan mar kale ay muujinayaan baahida degdega ah ee wadaxaajood nabdeed iyo in la joojiyo lana xoojiyo difaacyada cirka ee dalkaasi Ukraine. Wadahadallo nabdeed oo suurtagal ah. Weeraradan ayaa yimid xilli madaxweyne Vladimir Zelensky uu soo jeediyey in wadahadallo nabdeed oo isaga iyo madaxweyne Vladimir Putin lagu qabto dalal ay ka mid yihiin Switzerland, Austria ama Turkiga. Heshiiska ayaa waxa uu soo baxay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la kulmay dhiggiisa Ruushka Putin, kulana kulmay Alaska ka hor inta uusan marti qaadinin Zelensky iyo hogaamiyaal Yurub ah oo uu ku marti qaaday Aqalka Cad. Zelensky waxa uu ku celceliyey ee diyaarinta in uu la kulmo Putin qaab kasta oo suurtagal ah. Geesta kalena, Dmitri Medvedev ayaa waxa uu sheegay in Ruushku uu diidan yahay qorshaha NATO ay ciidamo ay ugu dirayaan Ukraine, kadib hadal uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku saabsan diris ciidamo damaanad qaadaya ammaanka dalka Ukraine. Ku-xigeenka guddoomiyaha golaha amniga ee Ruushka ayaa si adag uga hor yimid fikradda ciidamada NATO ee loogu dirayo Ukraine si loo isticmaalo damaanad amni oo dalkaasi la siinayo, isaga oo mid ka mid ah dadka ugu xoogan ee fikraddaasi taageersan ku tilmaamay, siduu hadalka u dhigay, diiq Faransiis ah oo maskax la'aana. Bayaanka uu ku qoray barta bulshada ee X Twitter, Dmitri Medvedev waxa uu ku celceliyey mowqifka Ruushka ee ah in ay Moscow si cad ay uga soo horjeedo joogitaanka ciidamada nabad ilaalinta NATO ee Ukraine. Medvedev oo horey usoo noqday madaxweynaha Ruushka waxa uu ku eedeeyey qofka ugu yeeray diiq Faransiis ah oo maskax la'aan ah in uu ka tegi karinin ama uusan ka talin karinin halkaasi, waxaana uu ku daray: "Laakiin shimbirta tabarta daran ee oohinta badan leh waxa ay weli ay qaylinaysaa si ay u muujiso in ay boqor ay ka tahay xero digaaga," ayaa yidhi. Caddaymo ayaa waxa ay tilmaamayaan ereyga aflagaadada ah ee uu la jeedo Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, inuu yahay mid uu ku jaa'ifaynayo, hase yeeshee ma uusan magacaabin cid gaar ah. Markana haddaynu u weecanno Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa ay sii kordhisay walaaca caalamiga ah ee ku saabsan damacyadeeda military kadib markii la ogaaday saldhig sir ah oo awood u leh inuu duqeeyo Maraykanka, xilli hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu si cad u bogaadiyey ciidamadiisa ka barbar dagaalamay Ruushka ee dagaalka Ukraine ka soconaya. Saldhig sir ah oo u dhow Shiinaha. Warbixintan oo ay soo saaray ama uu soo saaray Machadka Daraasaadka Istaraatiijiga iyo Caalamiga ah ee CSIS ee fadhigiisu yahay Washington ayaa shaaciyey saldhig ciidan oo si weyn loo difaacay loona diyaariyey oo ku yaala tuulada Zimbongondongle, qiyaastiina 17 mayl u jirta xadka dalka Shiinaha. Sida uu qoray Wall Street Journal, saldhigan ayaa loo malaynayaa in uu yaalo gantaalka ridada dheer ee qaaradaha ka gudba ee loo soo gaabiyo ICBM, oo ay ku jiraan kuwa qaadi kara madaxyada nukleerka ah oo gaari kara dhulweynaha Maraykanka. Macadka ayaa waxa uu sheegay in dhismaha saldhigan uu bilowday sanadkii 2004-tii, islamarkaasina uu shaqaynayay 10 sano kadib, inkasta oo uu qarsoodi ahaa ilaa iyo dhowaan. Cilmibaarayaashu waxa ay adeegsadeen dukumiintiyo sir ah oo la qaaday lagana qaaday sawirro dayax gacmeed, xog furan iyo waraysiyo lala yeeshay mas-uuliyiin xog ogaala. Victor Divjana oo horey uga tirsanaa Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka, islamarkaasina ka mid ahaa qorayaasha warbixintan, ayaa yidhi: "Ma ahan war wanaagsan. Kuuriyada Waqooyi wakhti badan uma baahna si ay u ridaan gantaaladan, taasi oo adkaynaysa in la burburiyo ka hor inta aan la ridinin." Waxa uu intaasi ku daray in meel u dhow xadka Shiinaha lagu dhisay si ulakaca saldhiggaasi. Waqooyi Kuuriya waxa ay saldhigani gantaalaha uga dhigayaan meel Shiinaha u dhow si ay u adkeeyaan go'aamada Maraykanka uu ka gaari lahaa duqayntooda, ayaa lagu sii daray oo kusii daray. Warbixintu waxay xustay in saldhigani uu u badan yahay mid ka mid ah uuna yahay mid ka mid ah 20 saldhig oo gantaala iyo hubka nukleerka ah oo qarsoodi ah oo aanay weligeed Pyongyang aysan shaacinin. Waxaa arrintan ay soo baxday iyada oo Kuuriyada Waqooyi si rasmi ah ay ugu dhawaaqday quwaddeeda nukleerka ee aan waxba laga qaban karinin, islamarkaasina si buuxda u diiday inay hubkeeda ay ka tanaasusho. Kim waxa uu ammaanay dhanka kale ciidamadiisa dagaalka ku jira ee Ukraine. Warbixinta dowladda waxa ay warbaahinta dowladdu ay soo xigatay oo ay soo warisay in Kim Jong Un uu si shakhsi ah uu la kulmay taliyaal ciidamo ee Kuuriyada Waqooyi ah oo dagaalka ka qayb qaatay Ruushka, gaar ahaan dhanka Ukraine. Haatanna haddaynu aadno dalka Bakistan, maxkamad ku taala dalkaasi ayaa waxa ay maantay ay damaanad ay ku siisay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Cimraan Khan oo hadda xiran dacwado badan oo ku saabsan weeraro lagu qaaday xarumo military bishii May 2023-kii in la fasaxo, sida lagu sheegay diiwaan maxkamadeed iyo qareenkiisa. Guddiga ka kooban saddexda garsoore ee uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare Yaxye Afridi ayaa aqbalay racfaanka Khan ee ka ahaa go'aanka ka soo baxay maxkamadda sare ee Lahore, waxaana uu horey u diiday codsigii ee damaanadda ee ku saabsanaa sideedda dacwadood ee la xiriira rabshadihii 2023-kii. Maxkamaddu waxa ay amartay in la sii daayo Khan oo 72 sano jir ah haddii aan loo raadinaynin wax dacwada kale ah. Si kastaba ha ahaatee, Khan waxa uu weli uu kusii jiri doonaa xabsiga maadaama lagu xukumay dacwada musuq maasuqa ah. Ninkan ciyaaraha kubadda kolayga ee ka noqday siyaasiga waxa uu wajahayaa dacwado badan oo laga soo bilaabo musuq maasuq ilaa heer argagixisa u gudbay, kuwaasi oo isugu jira kuwa dembiye kala duwana oo isagu uu ku tilmaamo kuwa been abuura. Hogaamiyaal iyo xildhibaano badan oo ka tirsan xisbiga Bakistan ee dalkaasi mucaaradka ah oo Khan ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan in la joojiyo maxkamadeynta lagu wado ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, iyagoo dhowaan ee lagu xukumay dacwado lamid ah. Ee xarumaha military badan oo dalkaasi ku yaalo oo ay ku jirto xarunta guud ee ciidanka ee bartamaha dalkaasi ku taala, gaar ahaan magaalada ee Rawalpindi, ayaa waxaa weeraray dibadbaxayaal kadib markii si kooban loo xiray Khan bishii May sanadkii 2023-kii, iyada oo lagu eedeeyey arrimo musuq maasuqa iyo sidoo kale dacwado kale. Waa tahay xagga ee Falastiiniyiinta haddaynu weecno iyo Gaza, wararka ku saabsan maantay waa maalintii 685aad ee dagaalka xasuuqa Gaza ka socda ee gaajaysiinta iyo duqeymaha ulakaca ah ee lagu beegsana dadka rayidka ah. Xogaha caafimaad iyo wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza waxa ay soo wariyeen ee dhimashada iyo dhaawac cusub oo soo gaaray shacabka Falastiiniyiinta, kuwaasi oo qaarkood u geeriyooday gaajo, xilli ciidamada gumaysiga Israa'iil ay sii wadaan howlgallada military ee ay ka wadaan xaafadda Al Saytuun ee koonfurta bari ee magaalada Gaza. Ila caafimaad iyo ambulance waxay sheegeen in ugu yaraan 20 qof oo ay ku jiraan dad kale ay ku shahiideen kuna dhinteen rasaasta ciidamada tan iyo ee waaberigii maantay oo ciidamada Israa'iil ay ka wadaan. Afar qof waxaa lagu dilay, tiro kalena ee lagu dhaawacay duqeyn ka dhacday ee Jabaaliya Albalad ee waqooyiga marinka Gaza. Wararka isbitaalada Ghazane waxay xaqiijiyeen in dadka maanta la dilay ay ku jireen 8 qof oo sugayay gargaar. Dhanka daanta galbeedna haddii aynu eegno, saacada ka hor warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay soo warisay warbixinno hordhac ah oo ku saabsan weerar ka dhacay bar control oo ku taala agagaarka magaalada Hebron ee koonfurta daanta galbeed. Halkaasina waxaa la sheegay in khasaare oo ka dhashay. Waxay kusoo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waayahay, markaana isla wararka Israa'iil haddaynu aadno, sarreeye guuto oo kayd ah Yitzhak Brek oo ka mid ahaa hogaamiyaashii hore ee ciidamada Israa'iil ayaa waxauu ka digay in qorshaha Israa'iil iyo ciidan ee lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza uu sababi doono musiibo weyn oo ku habsata Israa'iil. Brek waxa uu sheegay in taliyaha guud uu si buuxda u og yahay howlaha Gideon 2 oo uu ku dhammaan karo mid guuldarra ah, maadaama ciidamada ee badan ee lagu dilay halkaasi. Waxaanu intaasi uu ku daray in howlgalkaasi sababi karo in la dilo la haystayaasha Israa'iil halkii lagu guulaysan lahaa in la jebiyo Xamaas. Siduu hadalka u dhigay isaga oo sii hadlaya ayaa waxa uu ku tilmaamay iskudayga lagu doonayo in lagu qabsado magaalada Gaza uu horseedi doono dhimasho iyo dhaawac badan oo askarta ciidamada Israa'iila, taasi oo uu ku qeexay mid lagu samaynayo oo keli ah badbaadada siyaasadda xukuumadda Netanyahu iyo dembiyadiisa. Breg waxa uu hoosta ka xariiqay in qorshahan uu noqon doono musiibo mid ku ah ciidanka iyo guud ahaanba Israa'iil. Sarreeye guuto waxa uu carabka oo ku dhuftay awoodda dagaalyahanada Xamaas, isaga oo sheegay inay haystaan tuneelo amaba tubooyin la marayo oo boqolaal mitir ku fidsan gudaha marinka Gaza oo ay si xor ah ay ugu dhex qarsan yihiin uguna dhex dhaqdhaqaaqi karaan, taasi oo ka dhigaysa, buu yidhi, mid aan macquul ahayn in lagu odoomiyo ama ee kooxda gacanta lagu dhigo. Inkasta oo ciidamada Israa'iil ay awood ay leeyihiin, sida uu tilmaamay, ayna awoodaan in ay ku soo rogaan magaalooyin badan oo gudaha Gaza ah inay qabsadaan, haddana waxa uu sheegay in aysan marnaba awoodi karinin in ay xiraan tubooyinka ay raacayaan ama ay ku socdaalayaan oo iskaga gudbaan Xamaas. Breg waxa uu uga digay xukuumadda Israa'iil iyo hoggaanka militariba in ay joogitaan dheer oo ciidanku ay kusii sugnaadaan gudaha Gaza uu askarta uu ka dhigi doono kuwa si fudud ugu nugul weeraro joogto ah iyo dagaalo ee toos ah oo kaga imaanaya Xamaas iyo dagaalyahanadeeda. Ugu dambeyntiina waxa uu Israa'iil uu ku sifeeyey in ay ku sugan tahay xad burbur gudaha ah, taasi oo sabab uga dhigay in ay dowladdu aanay macquul ahayn in ay ka fogaato xaqiiqada dhabta ah ee qaraar oo ah in ay laqdo oo ay joojiso dagaalka ka dhanka ah Xamaas. Geesta kalene, qoysaska maxaabiista Israa'iil ee lagu haysto Marinka Gaza ayaa si kulul u weeraray xukuumadda Netanyahu, iyaga oo ku eedeeyey in ay dayacday carruurtooda una gacan gelisay afduubayaasha, islamarkaasina ay dooratay in ay mudnaanta ay siiso badbaadada siyaasadeed ee ra'iisul wasaare Netanyahu. Qoysasku waxa ay ku dhawaaqeen in aysan aqbali doonin in xukuumadda Israa'iil ay mar kale ay hor istaagto heshiis isdhaafsiga maxaabiista ah. Waxaan dagaalami doonaa si carruurteenna ay u noolaadaan, dayacana lagu afduubtana uga soo badbaadino. Dowladdu waxa ay dooratay in carruurteennu ay ka tagto si ay u badbaadiso siyaasadda Netanyahu, ayaa lagu yidhi bayaanka qoysaska ay soo saareen oo si wada jira loogu faafiyey warbaahinta. Waxa ay ugu baaqeen madaxda hay'adaha ammaanka gudaha ee Israa'iil oo ay ku jirto Shin Bet iyo sidoo kale hoggaanka militari ee Israa'iil in aysan fulinin amrada ka imaanaya hoggaanka siyaasadda, iyagoo oo ku adkaystay in wakhtigu sii dhammaanayo oo la gaaray xilligii heshiis la samayn lahaa si loo badbaadiyo carruurtooda. Waxaan rabnaa in aynu badbaadino carruurteenna, wakhti dambe ma haystaan, waa in ay heshiis gaarno oo dagaalka la dhammeeya, ayaa ay yidhaahdeen. Qoysaska ayaa sidoo kale waxay ku eedeeyeen hoggaanka Israa'iil inuu si ula kac ah oo u xanibayo heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay go'aan qiimo culus iyo xanuun leh oo ku fidaya ee gudahooda. Shacabkeenna waa midaysan yihiin, balse waxa aan la noolnahay dowlad u adeegaysa tiro yar oo naga mid ah oo diidan wixii aan ku heshiinay. Netanyahu waxa uu dejinayaa shuruudo aan la fulin karnin si uu ugu sii jiro talada, ayaa ay ku dareen. Waa tahay, xildhibaanada Jamhuuriga ee Maraykanka, xildhibaanad ka tirsan Marjorie Taylor Greene ayaa waxa ay sheegtay in Israa'iil ay saamayn gacan ballaaran ay ku leedahay ee ku dhowaad dhammaan xubnaha Koongareeska ah. Greene waxa ay Arbacada shalay ay ku sheegtay war saxaafadeedkeeda in Israa'iil ay dhistay hanaan ay ku xakameynayso ee inta badan xubnaha Koongareeska ee dalka Maraykanka, iyadoo xustayba in taageerada Israa'iil ee ku qasbi karta inay dad badan oo xildhibaanada Koongareeska ah ay ku qasabto in ay booqdaan ama ay tagaan Tel Aviv. Waxay carabka ay ku adkaysay inaysan jirinin waddan adduunka ku ah ama waddan adduunka ku leh Maraykanka saamayn lamid ah tan Israa'iil ay ku leedahay. Israa'iil waa dalka keli ah ee leh saamayn iyo gacan ballaaran oo ku saabsan inta badan asxaabtayada Koongareeska, ayaa tiri. Greene waxa ay noqotay xildhibaanadii ugu horreysay ee Jamhuuriga ah ee ka tilmaanta ee falalka Israa'iil ee Gaza xasuuq ka dhana shacabka Gaza.